Hay-adda Life International ayaa deeq raashina gaadhsiisay 50 qoys oo ka mid ah bulshada abaaraysan ee ku dhaqan deegaanka Gumar ee degmada Balligubadle ee gobolka Hawd. Sidoo kale hay-adda Life International waxa ay deeq iskugu jirta agab waxbarasho iyo raashin ay gaadhsiisay 130 arday oo ka mid a ardayda wax ka barata dugsiga waxbarashada deegaanka Gumar. Hay-adda Life International sidoo kale waxa ay 50 qoys oo ka mida bulshada ku dhaqan deegaanka Kaabada Galbeed ay ku wareejisay bacaha guryaha la saarto, waxaana qaybinta kaalmooyinkaasi ay hay-adda Life International gaadhsiisay bulshada ku dhaqan deegaanka Gumar ee gobolka Hawd goobjoog ka ahaa badhasaabka gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax iyo maayirka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine iyo maamulka deegaanka Gumar. Waxayna hay-adda Life International uga mahadnaqeen kaalmadaasi ay soo gaadhsiisay bulshada ku dhaqan gobolka Hawd.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa hay-adda Life International deeqdaas raashinka ay ugu soo tabarucday dadkeeda masaakiinta ah iyo iskuulkaba ee ardaydii yaryaradii ay ugu soo tabarucday bugaagtii iyo qalimaan iyo feedingkiiba. Waxaanu leenahay jasaaka Allah, Ilaahay halkaa ka soo saarteen mid ka khayr badan ha idinku bedelo.
Maanta waxa weeyaan hay-addu wakhti adag oo macnihii dadkaa imaka 50-kaa qoys waa dadkii ugu jilicsanaa, carruurtana waxay u keeneen raashin. Waxaannu leenahay waa ku mahadsantihiin.
Waxaanu joognaa magaalada Gumareed oo halkan aan ku qaybinayno raashin aan ugu talagalnay dadka abaaraha saameeyeen, iyo sidoo kale waxaan halkan ku qaybinaynay iskuulka Gumareed raashin nafaqaysan, digir iyo briis iyo buugaagtii oo ayagana school supply kit oo arday walba uu heli doono uu helay wixii loogu talagalay. Marka ka hay'ad ahaan haddaan nahay hay'adda Life International, insha Allah waan wadi doonaa mucaawimooyinka aan siinayno gobolka Hawd, gaar ahaan weliba dadka tabaaleysan ee abaaraha saameeyeen iyo sidoo kale ardayda oon ayagan laftooda ugu talagalnay, maadaama xilli abaareed lagu jiro oo dadka guurguurayaan, si aanay waxbarashada u kala goyn ay berman u noqdaan iyo joogaan.
Maanta waxaynu ognahay in lagu jiro xaalad abaareed oo ba'an. Mahadnaq marka hore horta Ilaahay baa mahad leh. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa hay'adda International oo garatay in ay bulshada tabaalaysan ay soo gaadhsiiso raashinkaa maanta loo qaybinayo, iyaga iyo dhallinyartii iskuullada dhiganayeyba. Aad baan idinka mahadnaqayaa. Waxaan idinku dardaarayaa inaad gaadhsiisaan degmooyin kaloo intaa iyo inka badanba aad soo gaadhsiisaan, insha Allahu bismillaahi kariim. Hay'adaha guddidii abaaraha waxaannu leenahay dhammaantiin waa maalinta janno loogu dhow yahay ciddii sadaqada bixisatee. Waxaannu idinka codsanaynaa inaad ka soo qayb qaateen.
Waxaan uga mahad celinaynaa Life International sida wanaagsan ay u soo gaadhsiisay dadka tabaalaysan ee abaaruhu saameeyeen, 50-ka qoys iyo 120-ka arday ay u soo gaadhsiisay raashinka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inayna markii horreysay noqonne inaad deegaamada kale iyo tuulooyinka kalena hadduu Alla idhaaho aad nala aragtaan ood iyagna wax soo gaadhsiisaan. Abaaruhu way sii daba dheeraanayaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ramxaadkiisa inoo liso, waayo waxa aan ku baahi bixi karnaa waa ramxaadka Ilaahay. Gacan bili aadan laguma baahi baxo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ramxaadkiisa inoo liso. Waxa maanta jira waxay u baahan tahay gurmad qaran bay u baahan tahay in dadweyne iyo xukuumad iyo baacamushar iyo dhammaan dadweynuhu inay iskaashadaan bay u baahan tahay. Waxaan wadnaana waa iskaashigii weeyaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin Life International. Insha Allah waxaan inaga rajaynaynaa hadduu Alla idhaaho mar labaad iyo mar saddexaadba inaad meelaha kalena aad nala mari doontaan ood wax nala siin doontaan insha Allah. Kala haata kelmaduun baan leeho, qurbajoog iyo qolqoljoogba waa dadkeennii way tabaalaysan yihiin, aad soo gaadhno.
Maxamed Jiciir Axmed iyo Cabdinajiib Dayib Cismaan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.